Jaaliyadda kasoo jeeda gobolka Gedo ee ku dhaqan dalka Denmark ayaa waxa ay howlo gargaar biyo dhaamin ah ay ka fuliyeen deegaanada abaartu sida xun ay u saamaysay ee gobolka Gedo. Warkani waxaa degmada Doolow, Soomaaliya, inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Qani Xuseen Kuusow.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Denmark, caasimadiisa Copenhagen, ayaa deeq biyo ah soo gaarsiisay dadka ay abaartu saameynta adag ku yeelatay ee ku dhaqan gobolka Gedo, gaar ahaana deegaanada hoos yimaada degmooyinka Beled Xaawo, Buurdhuubo, Luuq, Ceelgaduud, Hafaxdhuun, Galiley, Dhamasa iyo deegaano kale oo ku yaala bartamaha gobolkan Gedo. Deeqdii ugu dambeysay oo ay soo direen walaalaha ku dhaqan waddanka Denmark ayaa la gaarsiiyey deegaanka Qurac Dheere oo hoos yimaada degmada Beled Xaawo ee gobolkan Gedo, waxaana deeqdaasi lagu soo aadiyey Sheekh Cumar Axmed Nuur, waxaana hawshan biyo dhaaminta fulinaysa mu'asasada Alraxma. Qaar ka mid ah dadkii la gaarsiiyey biyaha ayaa ka mahad celiyey deeqdan, waxayna codsadeen deeqdan in loo sii wado.
Walaalayaal, waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Alraxma oo maaragtay deeqda walaalahanaga na soo gaarsiiyey waddanka Denmark, khaasatan magaalada Copenhagen. Walaalahaas waan u mahadnaqaynaa 100%, sida wanaagsan oo sharafta leh oo annagoo abaar ba'anna furutay ay deeqda noo soo gaarsiiyeen. Ayaga iyo intii nooga soo qaadayba mahad baan u naqaynaa. Ilaahayna khayr badan ha ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan intaa ku darayaa, ayagoo mahadsan yihiin walaalahanaga, waxay il haysay ilaalo ka dhan. Waad arkaysaan, roob nooma dhicin, meesha aan tuuranahay. Inaan deeqaas macnaha bal aan nagala goynin baanu codsanaynaa, walaalahanaga ka codsanaynaa, islaamka ah meel walbaba joogo.
Abaar ba'an baa gobolka Gedo ka jirta, khaasatan degmada Balaxaawo, khaasatan tuulada Qurac Dheera. Aniga oo ah Sheekh Maxamed Xuseen Sheekh, waxaan ka codsanayaa walaalahaas iyo hay-adda Alraxmaba iyo waddanka Denmark jaariyadda ku nool inay biyaha joogto nooga dhigaan, wax allaala waxay noo heli karaanna ay si deg deg nagu.
Dhankiisa Sheekh Cumar Axmed Nuur ayaa sharaxaya halka ay ka imaadeen deeqdan lasoo gaarsiiyey dadkan ay abaartu saameynta ku yeelatay.
Alhamdulillahi rabbil caalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan qaybinaynaa deeqdii ka timid waddanka Denmark, khaasatan magaalada Copenhagen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo wixii ay baaqi yeesheen, waxa ay la baxeenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo. Hawshuna hadday bilow tahay. Waxaa laydinka codsanayaa inaad u dhammaysaan dadka aad arkaysaan dhibaatada haysato inta ay ka baxayaan abaaraha. Aad iyo aadna waa idinkugu shukrinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala shukrigiisa kadib.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa soo hagaagaysa rajada ay qabaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan koonfurta waddanka Soomaaliya, kuwaasoo ay si weyn ugu daashatay abaarta soo laalaabatay ee ku dhufatay deegaanada, ayadoo inta badan dadka xoolo dhaqatada ay noqdeen kuwa ugu badan ee saameynta abaartu ay ku yeelatay. Waxaana dib idinkaga soo baahin doonaa sida ay tahay nolosha iyo sidoo kale goobaha la gaarsiiyey biyo dhaamintan. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolo, Soomaaliya.